Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan hadba waxaan ku casuunaa mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta gudaha ama dibaddaba ka shaqeeya. Toddobaadkan mahadee ka gaadhee barnaamijkeena waxaa martay ugu ah saaxiibkay Aweys Xasan Maxamed, oo marka saxaafadda ama dadka wariyaasha u yaqaano ama saxaafadda dhexdeeda looga yaqaano Aweys Codey. Aweys wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta ugu caansan marka la fiirsho warbaahinta Soomaalida, dad badanna ay waxyaabo kala duwan ku xasuusanayaan. Aweys, kusoo dhawo Radio Kulmiye, barnaamijka Kulanka Wariyaha.
Aad waa mahadsan tahay, Burhaan Diini Faalax Agaasime, adiga iyo saaxiibada programka noo qurxinaya aan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Daawadayaasha ku xiran programkan waxaan leeyahay farxada ii tahay barnaamijka Kulanka
Annaga naftigeena farxad inoo tahay, waqti badanna waa ku raadinayna weliba, waqtiga ayayna soo gaarin waa sugayna weliba.
Sharafay ii tahay.
Aad iyo aad. Waqtigan waxaan ka sheekeysan doonaa, Aweysow, waayo badan oo aad goobjoogna u ahayd, ama ani aan kula joogo ama adig kaligaaba oo ay aragnimada aad lahaato, laakiin aan ka bilaabo horta, Aweysow, kuma?
Mahadsan tahay. Waa dabcan su-aasha ugu adagaa la yidhaahda kumaa tahay marka lagu yidhaahdo, waa su-aal u baahan in dhinacyo badan laga eego, lasoo koobo, inta ugu muhiimsan nuxurka la sheego. Aweys waa aabe, Aweys waa oday, Aweys waa dhalinyaro, Aweys waa macalin, Aweys waa arday, Aweys waa suxufi. Waa kuma Aweys marka la yidhaahdo?
Waa intaas.
Xamaraan ku dhashay 80-aadkii ilaa 90-aadkii in u dhaxaysa waxbaan ku bartay. Nin waxaan ahay saaxiibadiisa waxbarashadii asaasiga ahayd ilaa dhammaadka jaamacadda isku wata. Jaamacadda Muqdisho galay, wax ka bartay, kuliyadda media and communication bartay, ayada macallin ka noqday, bachelorkii masterka ka diyaariyey. Inta uu waday bachelorka 4ta sano, gelinna idaacadda ka shaqaynaya Danan, gelinna jaamacadda joogay. Wadooyinka ay ku xirmayeen aniga iyo kumalaan Soomaaliyeed ah, wadda Farjano la yidhaahdo oo Bakaaraha iyo Sayidka isku xirta la wada mari jiray. Xabadaha iyo duqaynta iyo dilka iyo dhaawaca aan ku siganay in dareenka bini'aadanimada ay naga qaadaan. Marxalad adag ku dhameeyey jaamacadda. Kadib wuxuu uu baranayay horumarka sii sameynayay, maamulo warbaahin noqday, broadcaster noqday, manager noqday, macalinimada kuliyadda saxaafadda ee marka laga soo tago, isku dayay in dhanka kale waxyaabahan passionkaan u ahaa media and communicationka inaan ugu shaqeeyo bulshada. Waxaan ku dadaalay si togan inaan ugu shaqeeyo. Waxa ugu adag qof dhalinyaro ah warbaahin iyo xiriir iyo ka shaqeynaya inay tahay inuu is ilaaliyo, bulshadana ilaaliyo, oo nuxurka iyo contentiga iyo macluumaadka aada mas-uuliyad la isaga saara inay muhiim tahay. Akhdar marxala waxay ahayd in waxa afkaaga ka imaanaya dadkay u noqdaan wax wax dhisa, aysan noqonin wax wax dumiya. Oraha waxaa jirta dhahaysa "maqtalu rajulu bayna fakayh", ninka raggaa wuxuu dhintaa oraha afkiisa ka soo baxda, oo waxaad ku hadlaysa hadday noqdaan wax wax dumiya ama khatar kugu keenaa, halisaa gelaysaa. Marka orahdaasna waxaan rajaynayaa inay badbaadisay, anigana aan ku taxadaray backgroundka iyo jaamacaddii iyo ethicga iyo disciplineka inaan ku dadaalo. Bini aadana ahay, 100% ma dhahaayo waxaan ahay qof wanaagsan, laakiin nin dadaala ahay. Hadda waxaan ahay qof warbaahinta iyo xiriir ka shaqeeya, la talin bixiya, training bixiya, akademiyad Codi Academy la yidhaahda sameeyey, digital platformska. Waagii hore dadka anaga u warrami jirnay saxaafaddii taqliidiga ahayd, Burhano, hadda dadka ayaga inoo warrama. Marka marxaladan dadka noo warramana waxaan u sameeyey platform ee dadka ayaga isugu sheekeeyaan. Halkii wariyaha uu dhihi jiray "Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa, waxaad maqli doontaa", waxaa badashay in macluumaadka dadka ayaga ay ka yimaadaan. Marka platformskaasna waan hayaa, tababaradaasaan hayaa, jaamacaddan ku mashquulsanahay. Saacadahayga inta badan si hadda shakhsiyan uga faa'iidaystaa, dadkan uga faa'iideeyaa. Waa ka xumay haddaan ku dheeraaday. Thank you.
Aad iyo aad, waa wax fiican waaye, aad umahadsantahay. Laakiin waxaan rabnaa meeshaas aan kasii wado safarka saxaafadda. Aweys xaggee ka bilowday, sideesuu ka bilowday?
Safarka saxaafadda waxaan ka bilaabay iskuulka. Waxaa jira Wax qofka gudihiisa ka yimaada, ku dhex kora, kadibna uu ku qasbanaado inuu bannaanka intuu soo saaro koriyo, waxbarasho ku lamaaniyo, tababarto, tababarayaal helo, kabacdina uu ku guulaysto. Aniga waxaan aad u jeclaa waageygii waxbarashada inaan taabuurka markaa subaxdii waxa ugu horreeya iskuul laga bilaabo waa taabuur ama la yidhaahdo almadrasa aliclaamiya, warbaahinta iskuulka. Dad badan saas inaysan marka hore u fahansanina laga yaabaa.
Laakiin waa sida saxda.
Laakiin Taabuurka markaad tagto waxaa lagu tababarayaa inaad leadership noqoto, dadka la hadasho, dadka qalbiyadooda taabato, dadka aad fahanto, xiriir aad la samayso.
Qof fagaare ka hadalka yaqaano noqoto.
Noqoto, dareenka dadka qof akhriyaa noqoto. Meeshaasaan waxaan ku qaatay kifaax aan inaba caadi ahayn. Ma dhicin fasalkayga in taabuur lagu soo qoro ilaa gacantan taagan jiray. Weliba marxaladii markaan Sheekh Yuusuf Alkowneyn imaanay, Cabdullaahi Ciisaan hoose dhaxa ahaa, laakiin Sheekh Yuusuf Alkowneyn waxaan bilaabay newska. Waagaasi Horn Africa waxay ahayd number one, Banaadira number one ahayd, STN mar damba timid. Marka subaxdii marka Horn Afrique iyo STN iyo Banaadir waxaa weheliyey idaacadda luqadda Ingiliishka iyo Carabiga soo gelaya, BBC News oo Focus on Africa iyo LSC soo geli jiray.
Focus on Africa,
Taabuurkan waxaa la galaa 7:38 ka hor. Marka waxaan isku soo dhagaysan jiray idaacadaheena localka ahna, xulashada iyo 7da subaxna waxay samayn jireen xalay iyo maxaa dhacay 24kii saac. Waxaa ka horeeya laakiin Focus on Africa iyo BBC News iyo Morning Show iyo kuwaasaan dhagaysan jiray, noodiraan samayn jiray, taabuurkaan imaan jiray. Kabacdian dadka waxaan la wadaagi jiray faqrada la yidhaahdo news, break newska iyo haligu qoran dhihi jiray.
Sanadku waa goor markaas?
Sanadkii waa 2004 5.
2005, 2004.
2005tii, lixdii aniga waxaan dhameeyey dugsiga sare. Marka waxaa ka horreeya sanado, laakiin warbaahin la dhageystaa ee cirka ku jirtay Horn Afrique iyo aad loogu xirnaa, waana xiiseynayay. Marka macalimiinta waxay ugu yidhaahdeen waxaa kugu jira mawhibo ah in dadka aad la hadasho, la khidaabto, presentation samayso, waa ku fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaad suxufi noqon doonto. Lambar labo, macalimiintaasi inaan mention gareeyaan rabaa, tilmaamo Ustaad Cabdifataax Janjawiid iyo Ustaad Marqaana nunqana, Ustaad Axmeda la yidhaahdaa. Labaduba dadka igu dhiirigeliyey in fieldiga jaamacadda aan ka dhigtay media and communication. Astaamo fiicanaa leedahay waxay dhaheen, markaad dadka la khidaabaysana khidaabkaaga, la hadalkaaga wuu fiican yahay, codahanna waa fiican tahay, marka you will be journalist. Safarkii aan qaatay maalintaan dugsare dhameeyey, waxaan la tashaday macalinkii luqal carabiga dhigaya, Ustaad Cabdifataax. Meeshaan waa meesha aan rabo dhalinyarada marka aad rabto inaad field jaamacad u gudubto, la tashi inaad samaysaa habboon oo tidhaahdo Halkeen wax ka bilaabaa?
Xaggee wax ka bilaabaa?
Macalin waxaan la hadlay Cabdifataax, waxaan ku idhi jaamacadan bilaabaa, waxaan rabaa inaan luqadaha barto, bilingual ugu yaraan aan noqdo, Carabiga, Ingiliishka iyo wixii kale aan ku dari karo. Wuxuu ugu dhahay, "Aweysow, haddaan kuu tilmaamo field kugu qasbaya inaad luqada barata ka waran, oo laba faa'iida isku hesho, kaasna aad barato, luqadahana aad barato?" Aan ku idhi, "This is great, waa fiican waaye." Wuxuu yidhi, "Saxaafadda baro, saxaafadda waxay kugu qasbaysaa inaad luqadaha barato, English iyo Carabi iyo wixii kale oo ku daraysid, meelaadna ka gaaraysaa," buu yidhi, "oo ku fiican tahay." Marka sidii aan ku bilaabay Jaamacadda Muqdisho. Maalintii jaamacadda aan bilaabay, marka dugsiga sare 2005-tii ilaa lixdii waxaa u dhexaysa marxalad aad u adag. Maalinta Saybiyaana iyo maxaakiimta isku dagaalayaan, masaajid Alhilaal la yidhaahdo Albaraka ku yaala, waxaan ku diyaarinaynaa imtixaankii finalka ahaa.
Oo dugsiga sare.
Dugsiga sare.
Aad iyo aad.
Marka dagaaladii bilowday 2006diina December waxaa soo galay, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopiaankii mase toddobadii, I think.
Ethiopian. Dabayaaqadii 2006-da, December 26-keedii soo galeen.
2006dii. Fowdaa la galay. Ilaa sagaalkii waxaa lagu jiray kala oradkii.
Waa tii la qaxay.
Waa tii la qaxay, ceelasha biyaha iyo la tagayo, marxalad aad loo adag la galayo, foria ayaa loo bixiyeyo, BMK iyo wareerkii faraha badan oo dhacay, Allahu naxariista inta ku dhimatay. Sagaalkii haddana waxaan bilaabay 9, 10, 11, 12, 4 sano waxaan galay haddana halgan waxbarasho ah oo Jaamaca Muqdisho ah. Maalinta aan jaamacadda semesterka bilaabay 2009kii, idaacadda Danan aa la furi doonaa meel KNN u jirta Dhowr mitir, dhowr tallaabo derisaan meeshaas ka ahayn, bangiga dhiiga iyo xawaaladii qaran iyo Inta taqaano.
Aad iyo aad.
Meeshaasaan idaacaddii waxaan geystay CV. Waxay ku qaadatay dhowr bilood in la iisoo jawaabo, in la ii aqbalo, in la isoo dhoweeyo. Maxaa yeelay qofka dhallinyarada ah ee riyo ay ku jirto, ee codad ay ka dhex guuxayaan, ee codadkaasi inta dhagaysta fahma raba inuu ka jawaabo, qof gacanta ka haysaana aysan jirin, platform loo diyaariyo uusan jirin, qof ku soo dhoweynaysa aysan jirin, oo waardiyaha markaa u timaado ku leeyahay no.
Yaad u socotaa?
Yaa u socotaa? Xiriir samayda dadka haddii arkaya waa xilligaas soo bilowday.
Aad iyo Waa sax.
Qof aa wacanaysana ma jiro. Marka biidn illaahi aljabaar iyo dadaal aan sameeyey, idaacaddii Danan, nin saaxiibka Jela la yidhaahdo agaasimo ka ahaan aada ugu mahad celinaa. Ninkaas albaabada iga furay. Wuxuu yidhi, ninkaan nin dhallinyarada la tijaabiyo, lacalahu inuu nin fiican noqdo, khatar ah oo dad badan uu joogo uu ka wanaagsanaado. Tijaabadii aan galay, tijaabadii waxaa iga qaaday Cumar Xabeeb Nuur Teacher, Cumar Teacher.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadan abaal ninkaas ugu haya. Waxaan leeyahay, Cumar Teacherow, thank you very much.
Aad iyo aad.
Aad macalinkaygaa tahay. Testiyaan galay, Obama la dooranaya, waa xasuustaa termka koowaad waxaan tarjumayay news Obama la xiriiro. Marka newsroomka waxaa yaalo telefishin kuwa gadaal u dheero GVC-ga ah, shaashadiisa yar tahay.
hore. Aad iyo xasuustaada weli waa uu ku soo wareeya.
Way fiican Marka subtitleka maaragta meesha hoose qoraalka aa laga tarjumayo, waana meesha mediaga uu ka soo bilowday.
Qaybta hoose, Aad iyo aad.
Articlekan sameeyey Jamaal Axmed Cusmaana haddana wuxuu wadi jiray barnaamij 3da galabnimo soo galo oo la yidhaahdo Warqabad. Marka eforsan camala lagu qodi jiro, xasuustaa, waa laiga duubay, waa la baahiyey. Jamaal marka subaxdii uu maqan yahay, wuxuu yimaadaa barnaamijka 1 hour ka dhiman tahay. Qof senior waa taqaanaa oo internet haysto oo luqadaha yaqaano.
Aad iyo aad. Dhib badan ma haysto.
Dhib badan ma haysto. Waxaa la yidhi ciwaankan qaado, yar cusubaa soo duubay, marka tijaabadaasi barnaamijka ku qaado. Uu ku qaatay, wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Wow, ninkaan liitu socdaa kana ninkaan odayga ah waaye. Congratulation, codkaagu wuu fiican yahay." Newsku markuu baxay, feedback waxaan helay bannaanka ah.
Waa meesha u socday. Maxaa dareentay marka codkaa idaacadda ka baxay? Adig koley waaba dhegaysato, waan ogahay, laakiin bal dadkii dhegaystay maxay ku yidhahdeen?
Oh my God, wax laga sheekeyn kara ma aha. Meeshan waxaan ku daraa oon khibradahayga uga faa'iideynayaa dhallinyarada: qof qof ka fiican, Ustaad Burhaano, ma jiro ilaa qofka tijaabo la siiyo, fursad la siiyo.
Fursad la siiyo.
Qof qof ka fiican ma laha ilaa qofka la yidhaahdo bal aan ku aragno waxaad haysay, soo bandhig. Waxaa la kala fiicnaan karaa marka aan tijaabo sameeyo, adigana aad samayso. Markaasaa la dhihi karaa qofkan meeshaas uga fiican tahay, asna kaaga fiican yahay. Laakiin haddaanba la gelinba tartan, lama kala fiicna. Galabtii newska aan duubay oo ka baxay barnaamijka, dhageystayaasha waxaa ka imaaday feedback fiican. Waxay dhaheen, "This is the golden voice, this is the wariye fiican, wariyaashii hore uu codeg yahay, maasha Allah." Arrintaasi way dhiirigelisay tiimka gudahan, way ku farxeen. Anigana waxaan dareemay, waan dareensanaa meesha aan ku fiicanahay. Weliba dadka qaar waxaa la yidhaahdaa cod radio iyo waxaa jira iyo qof muuqaalka ama telefishinka isku fiican.
ku fiican
Marka sawt sixri ah ay yidhaahdaan dadka codkooda bees ka yahay, marka la dhegeysanayaan lagu caajisaynin. Dadka codadka barta, qofna codkiisa wuxuu ka yimaadaa sanqada, qofna xabadkuu ka yimaadaa, oo bees iyo waxay kala yihiin.
Qadna faruuryuhu u saaran yahay.
Dadna faruuryuu saaran yahay. Labada waxaan usoo qaadan karnaa Maxamed Suleymaan Tubeec markaad dhegeysanayso iyo Xasan Aadan Samatar markaad dhegeysanayso, laba qaanadaad ayay kugu Kala jiraan.
ayaa ku kala jirtaa.
Marka inaad taqaano waxaa ku fiican tahay waa muhiim. Labo, waxaad taqaano inaad horumar ku samaysan oo muhiim, oo aadan dhihin talent aan leeyahay keliya. Maxaa yeelay inaad talent leedahay waxaa ka muhiimsan inaad aqoon leedahay. Hadday tartamaan qof talent leh iyo qof dadaal badan, waxaa la tilmaamaa in qofka dadaalka badan uu guuleysto. Waxaan ku darayaa meeshaas oo ah bakaylaha iyo diidiinka ha tartamaana baa la yidhi. Marka bakaylaha jumping uu sameeya, waa aragtay, hal mar aada u boodaa.
Animaa diidiina la tartamaa buu yidhi, aniga orodka xariifaan ku ahay. Wuu isdhigtay, wuxuu yidhi timeka loo qabtay markay 10 ka dhiman tahay 10 daqiiqo Hala ii sheego, waa sii jiifanaya ninkaa meel la gaarayo.
Hala ii sheego.
Awdidiin wuxuu bilaabay halgan kifaax, bakayleen hurdaa la tagtay. Marka waxaa hormaray diidiinkii.
Diinkiya badiya.
Ha, marka
Waa tusaalaha ugu fiican dadka dadaalka badana inay guuleysan karaan. Aad iyo aad.
Marka inaad talent leedahay hadduusan aqoon iyo dadaal iyo barasho la xirin, nothing wax soo kordhinayo. Marka maalintaasi iyo shaqadii meesha aan ka bilaabay iyo feedback aan la kulmay iyo saaxiibadii soo dhoweeyey, Cumar iyo Jeele iyo Fiore, xildhibaan Maxamed Fiore, waa dadka aan isleeyahay dadkii fursadda i siiyey.
Xildhibaanka.
Ninka ragga ahna abaalka hadduusan gudi karin waa inuu ugu yaraan shan geed ka sheegaa. Wayna fara badan yihiin intaas. Inta kaloo aan ka tegay waxaan leeyahay ku talagal ma ahane adinkana Qalbiga,
Su-aasha kedis ahayd. Saasaa ugu dhigaynaa. Su-aasha kedis ahayd. Coday see kugu baxda marka, maxaa ka yimid?
Okay.
Maadaama aad hadda codka iyo waxaas aad ka hadashay, halkaas iiga soo dhacday.
Goobjoogka waxaa dhacday horta 2012-ka jaamacadan dhameeyey. 2009-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 4 sano waaye, soo maa? Batchkana waa 4 sano. 4-tii sano ee batchka markaan dhameeyey ayaa idaacadda Goobjoog 2012-kii dabayaaqadeeda la furay. 13-kii aan la kowsada marka anigi Goobjoogna berigaas waxay ahayd idaacadihii dambe ee ugu saameynta badnaa, KNN, Goobjoog iyo kuwa kale.
Warbaahin badan ahaa.
Warbaahin badan. Tiimkan kusoo biiray telefishinka la keenay 2016-kii December. Marka waxaa meesha ka wada shaqeeya laba Aweys, Aweys Xaaji Nuur, Aweys R, iyo Aweys Xasan Maxamed. Marka dib haddaan kuu celiyo waagii secondary-ga ama iskuulka, waxaan lahaa naanays Aweys Kambala la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Caan u aad ugu ahaa. Marka idaacadihii Horn Afriga haddaa xasuusatana, magacyo naanaysya ah oo Kambala, Washington, Yugoslavia way bateen.
Washington waxaan ahaa.
Waxaa liga reebaa iri markaan waa iska tiri marka miidiyaa soo gelayay kuma darsan.
Waxna naas maad wadan.
Ha, because waa maadaama wixii lagu bato waa laga leexdaa. Mar walba dadka niche-ka jecel ahaa. Goobjooga markaa imaaday, Aweys Xasan Maxamed, barnaamij Goobjooga Dunida maantaan ku bilaabay. Haddaad xasuusatana sheekadeeda qoobtii hore, internetka iyo wax la tarjumayaan ka soo galay media oo reporter inta noqdo fieldiga ma aanan tegin.
Aad iyo aad.
Qol yaroo xiran, mukeef, internet, wax la tarjumayo. I thinkna meeshaasna iska leenahay.
Meeshaas waa aad iyo aad.
Iska leenahay. Marka Goobjooga markaa imaanay, dhowr sano aan joogay, 2-3 years, telefishinka la keenay. Telefishinka marka la keenaa, qolo waxaa timid marti ah. Marka albaabkana securityka iyo ammaanka u adkaa. Waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay Aweys. Meeshana laba Aweysaa joogta. Marka waxaa la yidhi Aweyska u baahan tihiin meesha labe. Way kala saari waayeen. Final wuxuu yidhi midka codka weyn leh. Waa meesha ay iga bixi doonto.
Aad iyo aad. Coday.
Waa la soo waday, newsroomka la keenay. Waxaa la yidhi Aweys Codweyne waa kana. Waa newsroomka, waa aragta, waa la isxifaalaya, waa la kaftamaa, waa laigu shitay. Marka waxa aad diidan way kugu dhagaan always. Waxaa la yidhi wixii dadka loo diido way jeclaadaan, waxa aad diidana way Newsroomka laga qaatay.
Waa kugu dhagaan, waa kugu dhagaan.
Marka wararka la qoraayay, marka Aweys R iyo Codweyne, Aweys R, Codey, because marka magacu lama dhamaystiri karo, wordskaa ku badanaya qofka scriptiga sameynaya automatically.
Coday.
Maalmihii koowaad waa liiga cabsanaya, ma diidan tahay, ma ogasha. Marka waxaa isra haddaad diido waxaan kugu sii dhagayaan. No problem. Dadka waxay dhahdaan Gmail aan ku samaysta marka aweyscodey@gmail.com.
Aad iyo
Ilaa maanta aan sameeyo Coday Academy. Waxaan ka fiiriyay magacan uu kooban yahay, Latin ahaan marka loo fiiriyo kode macquul ila ahaaday, waa saas ku baxay magaca.
Waxaan isleeyahay intaas barasho waa nagu filan tahay iyo Aweys inaan wax ka ogaano. Aweysow, hadda hadalkaagii qeybaha hore waxaa ku jirtay idaacaddii Danan shaqadeedii iyo xilliyadii ugu adkaa inay ahayd xilligaas 2009-kii ilaa laga soo gaaray 2012-kii, waqtiyadii ugu adkaa ay ahayd. Weliba hadda waxaad xasuustay oo aan rabay inaan wax kaa weydiiyo aan sii sheegtay wadadii Farjanno oo runtii meel aad u xasuus badan dadka Muqdisho ku ah. Bal ka waran xaaladihii lagu shaqayn jiray waagaas marka warbaahinta loo fiirsho, weliba idaacad madax bannaan oo ku taala meelay ka shaqeeyaan Nidaam dowladda uusan ka jirin, ururo hubaysan ay ka taalo ama ay degan yihiin ama ka taliyaan ka taalo.
Khataray ahayd.
Aad iyo aad.
Aad risk u ahayd, laakiin marxaladan cashar badan ka barana waaye. Berigaasi inaad idaacad ka shaqaysaa riski ahayd, noloshaada iyo dhimashadaada 50-50.
Waa siman yihiin.
Sakiina lagu dul socday.
Aad iyo aad.
In news aa ka shaqaysana way kasii dhib badnayd, in Bakaaraha ku shaqaysana waa kasii riski badnayd.
Aad iyo aad.
In maxaakiimtaa jiray, laakiin Xisbul Islaam iyo Al-Shabaabka iyo wixii oo laisku wada dhex jiray risk kale ahayd. Waxyaabaha ugu adkaa waxay ahayd contentiga la deynayo inuusan raaligelinaynin kooxii Islaamiyiinta ahaa, inay qasab tahay in nafsadaada Prioritygaaga number one maxaa ku badbaadaysaa.
Raaligelinaya.
In jaamacaddan soo aado Bakaaro iyo jaamacaddana riski kalay ahayd. Marka waxaan ahayn aniga, Allah u naxariista Axmed Faarax Gaatamo oo idaacadda Shabeelle agaasima ka soo noqday, nin Cabdiqaasim la yidhaahdo, saaxiibka Hoon Afriga, Aweys Cadde oo asagana ka mid ahaa dadkii jaamacaddan iskala baxnay. Annagoo stariska iyo agaasimayaal idaacadahaas ka ahaan waxaan soo aadi jiray Jaamacad Muqdisho oo saddex xarun lagu qaadanayo. Mar Boondheeraa la imaana Mujamac, mar waxaa la tagaa Buluxube, mar sarihii booliska Farjano meesha commission garaysa ahayd inaa Waddada keliya ahayd.
Ayaa ah waddada keliya la maro weliba.
Hoon Afriga oo Talanet ku taalla, Global oo Shabeelle ay ku taalla, xawaaladda Qaran iyo bangiga dhiigga oo Danan ay ku taalla, KNN oo mar dambe Abwaanguure oo habeen madow soo qaadan doona ay ku taallo lootada kale, Simba ay ku taalla daartii STN. Inaan inta ka soo shaqeyno subaxdii oo marka idaacadda la damiyo aan safar dheer soo galno waxay ahayd horta wax aad u riski badan. Doctor Xuseen Cilmi ayaa noo dhigaya miidiyaha maado ka mid ah, I think media ethics ay ahayd. Aan maalin waxaan waan wadi la'ahay jaamacaddii, inaan iska joojiya aan rabaa. Marka wuxuu yidhi, "Maya, ha joojinin. Maanta oo dagaalla ay jiraan oo duruufta adagta haddaad joojiso, maalintii nabad ay dhacdo maa jaamacadda aadi doontaa?" Marka ninkaas talada ugu fiicneed wuu siiyey.
Aad iyo aad. Ayaa meesha ka baxsan.
Waxyaabaha khatarta ah
Aad xasuusan tahay haa oo khatarta ah.
Waxay ahayd in markaan ka soo tallaabo Farjanno oo ciidamada dowladdana ay joogaan baar bulsho iyo luuqi yaraa, kooxihii Al-Shabaabka iyo maxaakiimta iyo wixii geeska kale ay jiraan, xaafad jiinka ka samaysan u dhaxaysa labada dhinac, ayada dhanba lugta dhulka lagu mariyey ayaa horta ugu riskada badnayd. Lambar labo, riskiga xasuusta waxay ahayd haddii waddadan Farjanna kaa xirnaato oo Bakaara aa rabto, waxaa ku qasban tahay inaad ka soo wareegto tabeelaha Sheekh Ibraahim oo gadaal ka soo gasho.
Halkaas yaa ka soo gashay meel dhabarka dambe.
Kasoo Dhabarka dambe ah. 11 saac waxaa nagu xirmay waddadii laga galayay Bakaaraha. Waxaan ku qasbanaanay inaan dibta uga soo laabano, aniga iyo Jaytan in la yidhaahdo oo facultyga economic dhiganaya, inaan Buuluxoobay jiifano habeenkaas guri tiimka jaamacaddana la dhigta mid kamid a saaxiibadeen ahaa. Laba, waxyaabaha kaloo xiisaha badnaa waxay ahayd sida hadda dhexdii ugu xiran tahay jaamacadda, waxaa jira style aan jeclaa anoo dhex xirnayn Inaan tegin Bakaarahana dhexda kuma xiran kartid, ayadan mashaakilka ugu weynay ahayd.
Ma tegi jirin. Si fiican.
Marka xagga ka soo baxdo, shaatiga uu kuu daysan yahay. Markaan jaamacaddu dhowaadana Shaatiga inaad hoos gashanayso.
Waa xiranaysaa.
Three, aniga iyo suxufiyiin aad u fara badan oo Yuusuf Kaynan, Allah u naxariisto, ku jiro, aan waxaa aadnay seminaar.
Allah yarxamo.
Abwaanguuraa ku jira, Cali Khumeyniyaa ku jira. Macnaha idaacadaha ka shaqaynaya Xamar ayaa waxaa loo sameynaya training oo radio management ama managers.
Aad iyo aad, sida loo maamulo warbaahinta.
Warbaahinta. Marka 45 qofood aan ahayn oo maamulayaal ah. Markii dambe danan waa soo dallacay, deputy director aan ahay, waa soo weynaaday. Waxaan ku baxay training meesha Abwaanguuraan ku kulanay, Cali Khumeyni, wala badnaa. Waxaa ku jiray idaacaddii
Waad xasuusan doontaa.
Waa xasuusan doonaa. Marka Hargeysaan tagnay, barnaamijka loo tababaraya barnaamij EDC ay bixinayso ahayd oo ardayga madaxa dawacada barnaamij ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Annagoo joogna Hargeysa, Hotel Mansoor, tababar ka socda ayaa raadiyihii Horn Afrik waxaa qaatay Al-Shabaab. Newskaas trainingkan maalintaas u fadhinay, ninka Barbara la yidhahdo wuxuu yidhi, "Bad news come from Mogadishu." War aan wanaagsanin oo dhiila ah Muqdisho laga imaanay.
ee Muqdisho naga imaana.
Waxaana fadhiya Cali Khumeyni iyo agaasimihii Jiro.
Jiro.
Allah alla yarxamo, nin oday ah oo aad u macaan oo akhyaara, aad qaali u ahaa. Marka imaanshiyaheennii soo laabashada, news waxbaa la qoray, jawaasiista noo la qoray, cabsi fara badan waa soo geli weynay.
Weliba aan ku daray, Horn Africa markii la qaatay waxaa lala qaatay idaacaddii kale Codka Nabadda oo GBC la oran jiray.
GBC.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ay oo markii dambe Andalus ay u baxsheen.
Andalus loo bixiyey. Marka xaaladaha ugu adkaay ahayd inaan kusoo laabo weyno xarumaha, duruufahaasi riskiga ah la qaatay, waa tii musica la joojiyey, waa tii wariyaasha qaabka.
Sidee idin saamaysa Danan ahaan markaas warbaahinta aad joogtay go-aankii ahaa in dhammaan la joojiyo wixii muusig ama astaamaha?
Dhammaan waxaan ku bedelnay anaga Danan. Horta raadiyo macno ma yeelan karo ilaa sound effects la isticmaalo. Sound effectsna waa shanqar music ama waa hees oo qaraami ah ama modern ah. Cod qalayla ma socon karo. Idaacadaha waxay u kala qaybsameen two parties. Kuwana waxay qaateen nashiido iyo
Oo waxay rabeen ahaa rabeen ahaa.
Qolana way joojiyeen, abwaanguurana wuuba soo raray.
Waaba soo guurbaa.
Marka annaga waxaan ku harnay nashiidada ma qaadanin, because in nashiida tiraahda inaad hees tiraahdo music Ha, waxaan sameynaa marka Danan waxaan qaadanay codka dananaya waa shanqarta faraska.
Wax farqi uma dhexeeyaan.
Kaasaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay kuwo kale oo aan ahayn barnaamijyadii codka tijaabi. Nin muddo la yidhaahdo saaxiiban ah qayb ka waday, muusigan ka dhaafnay, codadka caadiga loogu luuqeynaya. So muusig ma diidan ahaa. Sidee idin saamaysa markaa nuxurkiyaa ka dhintay idaacaddii dhammayd, wax nuxura waa yeelan weyse. Of course waxaan isku daynay inaan la takayufno oon xeeladaysano, barnaamijka shimbir lagu sameeyo, bad lagu sameeyo,
wax un Aad iyo aad, aad iyo Bakaaraho aan ogahay in madaafiicda ay ugu dhacdo sida roobka mararka qaar oo kalena waad ka shaqaynayseen dabcan.
wax uun la sameeyo. Marka marxaladaas saasaan uga soo gudubnay iyadana.
Halkan waxaan ku wareystay inaan saaxiiba nahay oo aad garanaysa Cabdisaaq Shiine oo runtii ka sheegay inuu abaal weyn kaaga hayo hadda ka hor mar oo weliba sabab halis weyn ku jira inaad badbaadisid.
Oh, yeah. Shiine.
Bal ka waran halista wariyaashu ay la kulmayeen, weliba markii dambe Al-Shabaab oo kale ayaa aada u soo xoogeystay oo ma ogtahay wariyaal badanaa la dilay, weliba maamul ahaa qaarkood. Halisaha adduunku aad la kulmayseen ka waran.
Halistu zaid bay ahayd, khatartu way badneyd. Maxaa la yidhaahdaa, maalin walba wariyaa dhimanaaye, la xidhaaye, la dhaawacaye, la handadaaye, ilaa one day dhowr iyo 80 wariye oo wasiir Cadaal uu ka mid yahay waa ti Jabuuti ilaa la aaday.
Shaqada ku jira waqani ka joojiyeen.
Aad i riski ayuu ahayd. Cabdirasaaq Shiine hal principle jira: mar walba oo khatar wajahdo inaa nafsadaada priority number one ah. Haddii newskan aad ku dhimanayso, you have to inaad safe garayso. Because newska wax loo dhimanaya ma aha.
Si fiican, naftaa ka qaalisan.
Naftaa ka qaalisan. Ani marka priority-ga wuxuu ahaa Shiina hadduu yidhaa Aweysan abaal u hayaa, nin waxaan risk ma fulina waa ahay, fulina Waan ahay.
Waad ahayd.
Marka waxaan risk baa ka imaanaya, haa, aan ka xeeladaysano. Ma ku dhimanaysaa? Haa.
Wuxuu iiga sheekeeyey news ku saabsanaa ama war ku saabsanaa Al-Shabaab oo inta wadeen geeyey meel u dhow Mawlici Macal Nuur.
Iska jooji.
Markuu dib ugu laabtana isagoo qiiraysan uu sameeyey sida war dhexdhexaad oo kale, uu yidhi nalama tusin meeshii, dowladdana war kama soo bixin. Ninkii guddoomiyaha u ahaa Al-Shabaab gobolkan uu soo wacay, kadibna aad la saxda adigu warkii oo intuu dhowr mar isoo sameynaya aad la saxday miiska. Heerkaas inaad gaartaan maxaa inku qasbay inaad backgroundki xataa aad la farageliso oo tidhaahdo warsaan, warsaan, warsaan yeel?
Safety horta number one waaye. Verificationkana muhiim waaye. Number three, newska hadda waxaa jira maado newska soo development u sameynaya argagixisada iyo media loo tababaranayaa. Markuu waryaha fieldiga joogo in risk uusan gelin, meesha wax ka jiraan space u jirsado, talooyin uu qaato, ku saamoobin. Haddaad tidhaahdaa "I am partial", ku saamoobin dhinacyada. Safetyga adiga iyo tiimka kula socda aad ka shaqayso waa waxyaabo mabaadi ah ama principles ah oo mar walba qofka inaad badbaadiso kugu qasbayo. Hadda maalan waxay yidhaahdeen soo marka ugu dambeysay waxyaabaha terminologyga ah la yaabka waxay ahayd kooxda mujaahidiinta Al-Shabaab hana la dhaho. You have two option.
Oo af Carabi ah weliba.
Ha.
Xarakatu Shabaab.
Mujaahidiin. You have two option: inaad ka guurto oo aad tidhaahdo no, iyo inaad tidhahdo qofku waxaan iigu yeer aad ugu yeerto wax ka dhexeeya malaha. Kan saddexaad waa inaad dhimato ama lagu dilo ama risk gasho. Marka idaacadaha waxay qaateen xilligaasi Shabeelle, Horn Afrik, Danan, Simba, Soomaali Weyn, sheegashoodooda. Fieldiyada shirka jaraa'id markay samaynayaanna in ugu yaraan ayaga aadan microfonka wada siinin, terminologygooda ku ixtiraamto, newskina aadan ka bixin, waxay kaaga baahan tahay xeel professional ah. Dhacdooyinka labada xasuus waxa weeyaan in la yidhi oo news roomka ka dhaca Sheekh Maxamuud oo Cabdul Cariif ayaa waa la dilay la yidhi chicken. Marka tan Cabdirasaaq Shiino aad uma xasuusan karo, laakiin always waxaan isku dayayay in waxaan aan badbaadino.
Aad iyo aad, nafta in la badbaadiyo.
Nafta in la badbaadiyo, that's very important, I think. In wax ka qaalisan malaha.
Aad iyo aad. Arrinta Sheekh Maxamuud ay wada.
Yeah.
Arrinta Sheekh Maxamuud aad.
Sheekh Maxamuud Cabdul Cariif, verificationka in check backgroundka la sameeyo, telefoon haddaa xasuusato microfonka waxaa lagu xiri jiray mixerka Iyo landlineka.
iyo mixerka.
Marka qofaa soo galay wuxuu dhahay ceelasha waxaa lagu dilay Sheekh Maxamuud oo Cabdulcariif. Shift waxaa jira marka editor oo qofka 12-ka duhurnimo ka hor qofaa ka shaqeynayo, 12-ka duhurnimo kadibna Qofaa ka shaqeynayo.
qofaa ka shaqeeya.
Marka qofka joogay 12-ka idaacadda marka la furaysaa ka warhaysaa newsa lagu furaa 5 minute socon, I think ilaa hadda in U socdo.
Waa sax, waa jiraan idaacad.
Marka liidka iyadoo la duubayaan arkay, waxaan ku yidhi, "Sheekh Cabdulcariif ah, oh my God, warkan yaa hubiye?" Maya, qofaa noo soo sheegay. Qofka ma la yaqaanaa? Maya. Muxuu yahay? Maya. Sheekh Cabdulcariif qof ehelkiisaa ma naqaanaa? Haa, telefonkiisaa la hayaa. Ma la wacay? Maya. Dee aan wacno. Idaacadaha marka waxay lahaayeen, haddaa xasuusato, book list oo telefoonada.
list Telefoonada.
Control F, qofka magaciisa gelinaysaa. Ilot fantastic ay ahayd. Waa la wacay, warka beenuu noqday.
Waana la baahin rabay weli.
Waa la baahin rabay, haa. Marka waxyaabaha aan isleeyahay as a background check upka oo dhacdooyin badan oo aan ku ceeboobi lahayn ama risk ku geli lahayn inaan Yeah.
Aad ka hor istaagto. Aweeso.
That's great.
Aweeso, dadku waxay aad kuugu xasuusanayaan marka hadda lagu arko muuqaalkaaga ama codkaagaba la xasuusto waayaa dambe waraysiyo badan oo caan noqday inaad qaaday. Marka bal fikirkaasi, barnaamijyo badan oo runta dhexalgalana waad abuurtay oo muhandiskooda aad ahayd, fikirkaas ah in waraysiyo gaara la sameeyo oo dadku saameyn ku yeesho, see kuugu dhashay?
Thank you very much. Markii jaamacaddan dhameeyey, jaamacadda sideed semester waaye. Waxaan soo qaatay buwaagta. Buwaagta ma aanan lumin. Waxaa ku jira marka buwaagta media management, ethic. Maxaa la yidhaahdaa ethic? Wuxuu ka koobnaan karaa inaad istisqaa ama investigation see loo sameeyaa, barnaamijyo soft ah see loo sameeyaa, barnaamij khafiifa, barnaamij hard talk ah, barnaamijka soo u sameysmayaa. Maalan 30 daqiiqa hadduu yahay inaad circle isticmaasho, furitaankaa tiraahdo 40 second aan ka dhigaynaa qodobka koowaad. Hard talk see loo sameeyaa, Jaamacadda maalintaan dhameeyey waxaan dib u dhexgalay badweyntii buwaagta. Marka waxaa iga soo baxay afkaar fara badan oo warbaahinteena maxalliga ahna ay u baahan tahay, aada muhiim ugu tahay. Number one, waxay saaciday horta in backgroundkii jaamacadda iyo buwaagta ha i saacidaan ama xumo, waxaan ku fikiray inaan ka faa'iidaysto, dadkan uga faa'iideeyo. Number two, maxado walba ama station walba imaanayaan waxaan isku dayaya inaan uga faa'iideeyo, ama newsroom ka ahaato, ama managementiga ahaato, ama tababarada ha ahaato, ama script newska ha ahaato. Waxaan isku dayay inaan noqdo qof saqi ah oo wax laga barto, asna dadka wax ka barto. Taas number two aan dhihi karaa waxyaabaha saacideeya. Number three, intaan jaamacadda wadayna waxaan sameynaya tijaabooyin. Mathalan, barnaamij danan ka bixi jira jiro leerda Garqaad. Barnaamijkaasi wuxuu soo geli jiray every Monday oo night.
Isniin kasta habeenkeeda ah.
8 8-du soo geli jiray. Dhismihii gadaale iyo buugaagtii iyo akhrintii iyo ku dhex jirkii waxay iga caawisay inaan creativity aan samayn karo. Kuwan dambe ah hadda la xasuusto, barnaamijka ugu weyn waa Awoodda Shanaad. Kaasaan rabaa inaan isdul taago. Dad badan isoo weydiin barnaamijkan suu ku imaaday, suu saameyn ku yeeshay. Awoodda Shanaad waa Dalsana iskale. Waa barnaamij aniga ila yimid Dalsan, ka horna aan ka jirin, Soomaalidana ay ku barteen. Aniga iyo telefishinkaba barnaamijkaasaan ugula bartay, ilaa mararka qaar uu gaaro inuu aniga magacayga ka horeeyo qofka yidhahda Awoodda Shanaad. Magaca Awoodda Shanaadaa marka hore dood ka timid inaan sharaxaan isku dayay, because waxaa jira waxa la yidhaahdo fourth power ama asulda raabica mediaha la dhahaa. Marka haddii garsoorkii, sharci dejinta iyo laga soo tago awoodda afaraad, waxaan keennay awoodda shanaad. Awoodda shanaad marka waxaa loo qaatay media digitalizationka, mediaha digitalka ah, sababtoo ah wariyaha markii uu ka sheekeynayo raadiyaha ama telefishinka, dadka uu la hadlayo ma garanaynin. Keliya inuu war sheego, yidhahdo barnaamijkeena naga intaas. Ama marka dib loo laabto, in wargeys ka soo baxay Washington Xamar laga akhriyaa waxay qaadanaysay bilo. Awoodda shanaad marka waxay noqotay in adoo hadda hadlaya live Facebook ku jira lagu yidhaahdo ni waa beentaa ama waa runtaa, oo dadki iyo in dadka ay soo report gareeyaan ayaga. Marka digitalka awooday noqotay. Awooddii afraad meesha ahayd waxaan idhi this is Awoodda shanaad, oo dadkii mediaha maanta waxay ka leeyihiin waraysyada.
Awoodda.
Maxaa saameyn u yeelay? Dabcan mar walba oo aad daacad ka tahay nuxurka ama contentiga ama fariinta aad gudbinayso, waa mar walba oo fariintaada ay guuleysanayso. Laga soo bilaabo ilaa rusushii oo fariinta loo soo dhiibay dunida si aan cunfi ahayn u gaarsiiyaan. Marka qofka aad wareysanayso adiga interest gaar ah aadan ka lahayn, asna uu kaa lahayn, ee shaqada aad taqaano, waa u guuleysanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo saameyn u yeelay programka intaanan qaban inaan research sameeyo, cilmi baaris. Burhaan Diini, yaa Burhaan waa kuma, intuu ka soo shaqeeyey, muxuu soo qabtay, muxuu ku guuleystay, muxuu ku guuldaraystay, hadda muxuu hayaa. Researchkaasna waxyaabaha ay caawiye oo ilaa aan gaaray in black and white ama color aan kuu soo daabaco 2008-dii ama sagaalkii, adoo cimaamad kuu xiran tahay, tusaale cimaamad guduuda, bakaaro dhex taagan, ku yidhaahdo shalay saana aaminsanayd, today maxaa aaminsan tahay?
Maxaa aaminsan tahay?
Ha, taas waxay u yeeshay iyo dadka i daawanaya inaan saf la soo galay oo ayagaan ku matalo waraysiga, idhaahdo shaarica aragtidaasaa taalla, maxaad ka leedahay mudane?
Barnaamijka xiisa u yeeshay. Aad iyo aad.
Arrintaas maxaa ka dhimaa?
Kuwii kugu adkaa maxaa mana la wadaagi kartaa wareysyada?
Waraysidii ugu adkaa way wada adkaayeen kulligood, dhammaantood way wada adkaayeen.
Aha. Laakiin dadka isla markii waxaa ku soo dhacaya wareysi oo qabiilkaaga sheeg lagu yidhi adiga, kaasoo kale xeeradaad isticmaashay, ka waran farsamadaad isticmaashay barnaamijkaas markuu ninkii aad wareysanaysay mas'uulka ahaa uu ku yidhi anuu ree hebel baa ahay, aduu qabiilkaaga sheeg?
Barnaamijkaasi horta imtixaan uu ahaa. Barnaamij dagaal badan ugu fur uu ahaa, challenge uu geliyey.
Maxaa la yidhaahdaa, kuliyadda dhinka Jaamacadda Muqdisho oo Doctor Xuseen Sheekh Abubakar, Ilaahay raxmaddiisa ha ku galladaysto, ayaa wuxuuna baray qaacido aada muhiim u ah. Wuxuu yidhi suxufigu waa sida qof ku soconaya dhul miinaati ah, miina ay ku jirto. Marka dhul miino ku jirto markaa ku soconayso, waxay u baahan tahay inaad aada u xeeladaysato meeshaa lugta dhigayso, say u qaadaysaa, saa daqiiqad biriqsi walbana ay kula kici karto miino. Waraysiga saasoo kale waaya. Markaad qof waa wareysanaad tiraahdo, ma ogid su-aasha ka imaan doonto kula qarxaysaa. Caadiyanna dhaqanka warbaahinta, qofka guestiga ah jawaabuhuu leeyahay, waryahana su-aaluhuu leeyahay. Marka aniga ma jawaabi karin. Sirta dadka haddaan u sheegna meeshaas, waay wariyaha uusan jawaab u bixin karin, ma mar walba miyaa mase xaaladaha qaar naftirkooda weli si qoto dheer oo academic ah ama ethic ah loogama hadlin. Haddaad qofta u jawaabto, waxay ka dhigan tahay inaad la murmayso.
Doodu kaa noqonaa barnaamijka
Doodu kaa noqonaa. Marka waxaa la ilaalinaa jawaabta aad bixiso waxaa ka dhalanaya consequences, taasuu raacaya qofka martida, wuxuuna kaa weecinayaa directionka u socotay. Marka daas number one horta aan loo jawaabin. Meelaha qaar wariyaha ma jawaabi karaa? Haa, oo barnaamijka ama xaqaa'iqda ku dhisan ama aan u baahnayn details fara badan sii wadayaa. Marka haddaan maalintaas "Qabiilkaaga sheeg" la yidhaahdo aan ka jawaabi lahaa, nuxurka iyo ujeeddada iyo hadafka aan qofkan u marti qaaday barnaamijka laga lahaa wuu lumi lahaa. Waxaan noqon lahayn laba nin
oo reer hebel, reer hebel.
Oo sheekaysanaysa ama doodaysa.
Aad iyo aad.
That's marka way caawisay aniga, weliba pressure ay fuulay. Marka qofka uu saddex jeer ku yidhaahdo "Ha cabsanin, ha xishoonin, ha yeelin", indhaha kaa geliyo, adigii waa inaad normal ahaataa. Ha xanaaqin, ha nixin, ha farxin, ha murugoonin, just be journalist.
Aad iyo aad.
Waxaad tirahdaa "Aniga shaqadan su-aashaanan ku weydiiyey, ka jawaab."
Aad iyo aad.
Baashii trendiga samaysay, aniga naftirkayga trendiga ma sii dhexgelin. Mararka qaar inaad xadad la kulanto, xadadka feedback ka imaanaya ku saamowdaa ah khatar ah. Marka meeshaas uma dhaafin. Aniga weriye ahaa, waxaa rabta iga aamin, waxaa rabta idheh, saa rabta ila hadal, just aniga waajibaadkayga ayaan gudanaya. Marka maalmuu trending ahaa, maalmaha dadkii kood usoo qaadanayeen. Finally waxay ahayd wax taariikhda galay, maybina in fieldiga mediaha cashir la bartay Uu ahaa, Yeah.
oo ahaa. Oo ahaa. Aad aad wareysyadaas oo kale markaa qaadaysid, Aweyso, waxaa aad loo arkaa marka qaar su-aalahaagu inay aad u kulul yihiin, oo meeshaas mala dhihi kara waxaa ku jira cashar ah wariyuhu cidda uu la kulmayo, maadaama haddaba aad sheegtay inaad research ama baaritaan aad soo samayn jirtay, marka uu saasoo kale yahay waa inuu ahaadaa qof adag oo qofku uu hor fadhiyo la mid ah oo uusan ka hooseyn. Cashar noocaas ma ku jiraa meeshaas?
Bini aadamka sidiisu way siman yihiin sharciga hortiisa, Ilaahay hortiisa, bini aadamnimada laa farq carab iyo cajami wuxuu dhexeeya ilaa bitaqwa Allah. Horta waa wada simanahay, laga soo bilaabo madaxweynaha tuu qofka nadaafadda sameynaya, bal bilcagsi.
Dada aaminsan laakiin in wariyuhu madaxda ka uusan la mid ahayn oo kale.
Dhinace?
Dad badan aaminsan.
Okay, madaxweynaha waa shacaarkii dowladda, waa madaxweynaheenii, waa qofkii, maxaa la yidhahda, dalka mas-uulka nooga ahaa. Waa yes, ha dadka ma la mid aha markii protocolka la eego. Marka dhinacyo markaan dhahaya, marka protocolka la eego, ha lama mid aha. Waa madaxweynaha soo bini aadam ah oo ah, haddana markii protocol iyo madaxnimo ay timaado dadku wuu ka duwan yahay, maqaamkaas in lagu ilaaliyo waaye. Laakiin marka accountability iyo media ay timaado, waxa waaye right, xaqa u leedahay inaad su-aal weydiiso madaxweyne, maxaad qabatay inaad tidhahdo, ummaddu qabatay. Weliba fursadda keliya ee qofka wariyaha ah uu kaga duwan yahay dadka kale. Mediahana waa power, waa awood, waa isla xisaabtan, waa wacyigelin, waa waxbaris, waa madadaalo, waa tacliin, waa maasha Allah, waa mihnad qayim ah. Waxaan dhana weliba warbaahinta iyo cilmiga saxaafadda waa Waa hooyada funuunta kale ama waxbarashada kale kulli, because caafimaadka waxaa laga rabaa inaad tilmaamihii saxafiga aad leedahay, history takers waaye: maxaa kugu dhacay, intee ku xanuunayso, goormeed dareentay, hadda maxaa dareemaya, markii kugu dambeysay maxaa cuntay? 5W plus HK aan qaadanayno ayaa wuxuu ku jira caafimaadkan uu leeyahay, customer careka uu leeyahay.
Ayay ku imaanaysaa.
Weliba hadda waxaan ka shaqeeyaa content creation oo businesska, maxaa la yidhaahdaa, leadershipka, maxaa la dhahaa, entertainmentiga, educationka oo lagu khasbanaaday. Marka madaxweynaha dadka lama mid ahaa ase protocol markii la dhaho waa in lagu daba ficlaa.
Laakiin marka wariyaha hor joogo waa
Wariyaha markuu hor joogo xaq waxa u leedahay inaad weydiiso madaxweynaha: "Madaxweyne, maxaa qabatay?"
aad iyo aad
Waraysiyo badan oo qaadana dabcan accountability ahaayeen, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama wasiir ha ahaado, intaba aqbashay inay hor yimaadaan.
waa ku jiran. Aad aad iyo aad.
Waxaan wax u weydiinayay si la xisaabtan ah.
Isla xisaabtankaas waxaan xasuusanahay maraad wareysanaysay General Sakiya oo booliska taliya ku-xigeenka ahayd, oo maray ka sheekaysay lambarka gaaban oo boolisku leeyahay, waa tijaabisay.
Yes, waa tijaabiyaha, because xaq aan leeyahay ahayd oo ethiga isiinayo, bulshadeeda aan ku matalayo ay siinayso. Waxaa ka horreeyey wasiirka caafimaadka xilligii COVID 19 oo asagana lambar COVID 19 aan wacay oo Martini oo dadka iyo sida loogu adeego barnaamijka dhexdiisa ah weliba.
Aad iyo aad. Barnaamijka dhexdiisa weliba.
Inkastoo recording ahaa yaa rate oo live ahaan lahaa, mararka qaar ma ogtahay recordingka waxaa lagu dhihi karaa iga jar, laakiin wejiyadu haddaa fiiriso kadisi ku ahayd. Hore uguma sii sheegin inaan wici doono lambarka gaaban ee poliiska, hore ma aan ugu sii sheegin inaan wici doono lambar COVID 19. Waxay ahaayeen su'aalo researchkooda iyo go'aankooda iyo anay iga imaanayaan, madax banaani waxaan dareemaya 100% ah. Marka labadaba markii aan callka bilownay waxay ku noqotay waxaan la filanaynin, waxaan wariyaasha hore looga baranin, waxaan saxaafadda looga baranin. Barnaamijka Awoodda Shanaad waxaan ugu talagalnay in barnaamij accountability, la xisaabtan dhab ah uu noqdo, uu ka duwanaado barnaamij macluumaati ama barnaamijka historyga, kan informationka, kan madadaalada, kan podcastiga, kan newska ah. Qofka maxkamad uu noqdo, la yidhaahdo 4 sana madaxweyne soo ahayd, ra'iisul wasaare soo ahayd, maxaa kaa qaldamay, maxaad qabatay, maxaad waxaas u qaban weyse, qaladkaas maxaa u gashay? Saas barnaamijka inta macnaha u samaysan intaasay ahayd.
Aad iyo aad. Maxaa is dhihi kartaa waad ka baratay barnaamijyadaas noocaas oo kale ama barnaamijkaas oo kale oo is leedahay maanta wariyaasha kale raba inay barnaamijyo noocaas oo kale sameeyaan uga faa'iidee?
Barnaamijkaasi saaxiibadeedu yareeyey, saaxiibada ma yeelanaysid.
Aad iyo aad.
Number one. Number two, faa'iidooyinka kale uu lahaa waxay ahayd in lagaa heebeysanayo markii fariintaada ay noqoto fariin aad daacad ka tahay, fariin waxaad u qabanayso la ogyahay, mawhiba ayadana respect. Kan aa wareysatay iyo kan daawanaya iyo intuba ay leeyihiin yes, waa shaqadii saxda ahayd ee saxaafadda ayaad qabatay. Number three, waxaan ka bartay research. Asaa waxay baray baaritaanka. Magacaagu saddexan Burhaan Diini Faarax. Aniga waxaa laga yaabaa in ID kaarkaaga aanan haynin, marna shaqal gaabaan u qoraa, marna shaqal dheeran u qoraa, Googlekaan weydiinaa. Marka Googleka waxaa ku jira Wikipedia, macluumaad lagu kaydiyo. Waxyaabahan aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, raxmadiisa ha ku gallado, wasiir Khadiija Maxamed Jeeriye
Aad iyo aad.
ayaan barnaamijka Awoodda Shanaad ku marti qaaday. Marka Wikipedia waxaa ugu qoran da ay jirto, maalin ay issharaxaysay iyo raadinaysana waxay sheegtay taariikhdeeda dhalashada CV-ga. Marka da'dii waxaa ii soo baxay difference. Su'aashaan ku weydiiyey program, waxaan ku yidhi, ma waxaa saxsan da'da tan Wikipediaha kuu qoran mise tan CV-ga aad ka akhrisay?
Aad iyo aad. Tan ku qor. Aad iyo
Marka baaritaanka wuxuu ku siinaa awood,
aad.
wuxuu ku siinaa macluumaad, wuxuu ku siinaa kalsooni, wuxuu ku siinaa ixtiraam. Qofka xataa wuxuu dareemayaa qof oo aad looga soo shaqeeya taariikhdiisa inay tahay. Marka marna Ingiliishaan ku weydiiyaa Google-ka, mar Carabiyaan ku weydiiyaa. Mar walba oo internetka qofka mas'uul uu yahay wuxuu soo qabanaa wuxuu soo qabanaa dhammaan linkiski.
Waxbuu ka hayaa, haa.
Waa sirta barnaamijkaas. Haddaa weydiisa maxaa tayo u yeelay ahayd, Linkis walba oo ama waraysi uu ku bixiyey ama hay-ad caalami ay ku qoreen ama asaga uu qortay saa u baaraya. Hadda ka horan the first post ku tegey, markaasuu wuxuu dhahay, "Nin adiga maxaa ka qabanaysa Facebookgayga?" Madaxweyne Xasan Sheikha waxaan weydiiyey, "Maxaa ka gaabiseen?" Su-aal gabagaba ahayd. Wuxuu yiri, "Maanta o dhan waxa ay weydiinaysaan ka gaabina, maadaa wax kale i weydiiyo."
Waa sax, wixii laga gaabiyaa maanta dhan weydiinaysa.
Weydiinaysa. Marka researchka wuxuu ku siinayaa wax fara badan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Carabi aan ku baaro, Ingiliish ku baaro oo macluumaadka aan helo, haddana kuma kalsoonaado inaad verification sameeyo, hubiso waxaan. Marka qaar qof aa wacdo tidhaahdo,
Hebel maxaa ka taqaan?
"Hebel maxaa ka taqaanaa?" Ayadana that's very important waaye, that's very important. Marka awoodda shanaad, waxaan ku faraxsanahay in haybad iyo sumcad iyo saameyn iyo aqoon aniga aan wax ka bartay, iskuul uu ahaa, jaamacad uu ahaa, ayaan ka faa'iiday si kooban. Dhallinyaradana I hope in intaasi ay ka barteen.
Aad iyo aad.
Ilaa haddaan ka fikiray si gaara barnaamijkaasi inaan uga hadlo wixii aan ka soo maray iyo challengeskii iyo caqabadihii.
Aad iyo aad. Waa sii dhawaaneynaa gabagabadaan kusii soconaa. Marka hadda podcast gaara samaysay oo hadda bilowga hore waraysigaagana oo ku jirtay. Marka Aweys, ma ka soo dhammaaday warbaahintii kale? Podcastyada social mediaha keliya miyaa hadda?
Warbaahinta traditionalka ahayd qudhaydaa waxay imaatay social media. Because haddaba barnaamijkeen waxaa laga daawanaya social media.
Social media laga Si fiican.
Warbaahinta iyadaa soo guurtay, meesha ma ka soo dhammaatay ah, maadaama ay soo guurtay waxaad tidhaahdaa ma ka hartay tan cusub oo ma waxaa joogtaa tii hore? Maya, waa la soo guuray, digitalkan imaaday. Digitalkana shaqadii aan ku hayay warbaahintii hore mid ka saameyn badan, ka awood badan, ka qurux badan, very professional ah ayaan ku hayaa. Waxaan sameeyey podcast oo toddobaadkana loo dabaaldegayay sanad guuradiisii markii la hindisay 2014, iyo asaga dhanba wax nagu cusub waaye. Podcastiga waa warbaahinta casriga ah maanta, wuxuuna ka dhashay maadaama kacdoonkii internetka uu culays ku keenay raadiyihii hore, ayaa waxaa la arkay raadiyihii hore inuu sii lumaayo. Suusa u lumin, marka waxaa la yidhaha aan casriyeyna asaga, podcast ha laga dhigo. Podcastiga arkayno waa raadiyihii Lagu soo diray.
oo la muuqaalay.
Mararka qaar xataa qasab maaha inuu muuqaal ahaado, podcast audios saasana loogu talagalay markii hore.
Waa ka baxaa.
Wuxuu isku wataa marka podcastiga raadiyo waxaan ku naqiinay maqal, maqalkii wataa. Waxaan ku naqiinay alkhiyaal adihni ama imagination, in lagu sawiro dhacdada meesha ka dhacdo. Wuxuu wataa microfonadii, wuxuu wataa conversation styleskii oo labada dhinaca. Waxaa lagu daray kale in lagu sheekaysto. Hadda waxaan sameynay annaga waa sheekaysi waaye.
Aad iyo aad.
Qasabna ma ahaan inuu qofka suxufi ahaado podcastiga qabanayo. Dadka caadiga ah hadda isbitaallaa sameynayo haddaad aragtay podcastiyadii.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa oon ku howlanahay ama baris ama broadcast ha ahaato, podcast.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan isku dayey dhanka ruuxda iyo nafsadda iyo psychology ahaan iyo emotional intelligence maada la yidhahda timada adhakaa alcaatifi, oo ah qofka inaad fahanto, inaad dareento dareenkiisa, dhegaysato, kuu sheekeeyo, mucaanaadkiisa ka hadlo. Baaritaankayga waxaan ku ogaaday in dadkay u baahan yihiin dad dhegaysta.
Aad iyo aad. Tiiraanya bixin wixii la dhihi jiray.
Healing.
Aad iyo aad.
Tiiraanya bixin.
Aad iyo aad.
Marka podcastiga ereygaas aad tilmaamtay waa tiiraanya bixin.
Aad iyo aad.
Qofka wuu imaanaa, wuu nafisaa, laakiin ka hor inta aanan keenin microfonka ayaan pre meeting lasoo sameynaa.
Aad iyo aad.
Kofeeyaan wada cabeynaa, waa u sheekeynaa, waxaan siinaa 2-3 hours. Marka daalaayo buug yaro waxaa wataa note ah, noteskaan sameynaa, kabacdi waa soo laabanaa, wixii aan qaabeynaa asoo in la dhegeysto u baahan, dadkan wax u faa'iideyn karaan aan keenaa. Podcastigaas number one. Akademiyadan furay oo content creationka, storytellingka, communicationka, counselingka ama istishaaraadka warbaahinta iyo xiriirka, waxyaabahaas hadda ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Suuqa laga helana waa digital.
Intaa podcast ku jirta waraysiyo badan oo aad qaadana waa daawaday runtii, oo runtii cajiib u ahaa. Ma mid iyo laba haddana la wadaagi karto dadkii kugu cajiibsanaa aad waraysiyadaas ka qaaday?
Waa ogahay arrimaha dabcan bulshada u badnaayeen waayahan dambe.
Waxaan sameeyey, maadaama awoodda shanaad hal mushkila dhacday, pointkaas muhiim waaye, waa laga kala cararay.
Aad iyo aad.
Qof kusoo dhiiran karaa awoodda shanaad way adkaatay. Wa ficlanna ilaa hadda platformkaas wuu ii furan yahay. Hadda barnaamij dheelitiraan sameeyey oo asagana hadda toddobaadkan waxaa trend ahaa murashax Abukar Cumar Abukar Axmed Fiqi.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Muqdisho amni maaha."
Aad u ka hadlaya.
Wuxuu yidhi, "Amni way tahay mudane, qaraxyo ma jiraan. Annaga waxaan joognay 2011-ka joogtay." Marka waraysi oo wuxuu ahaa haatooga trendiga ka soo baxay maalmihii ku xigtay, "I'm so sorry, dhibaataan ugu dhacday."
Waa lagu keena marka dambe meeshii lagu haa isku eediyaha.
Marka "I'm so sorry", ma ogtahay, digitalka ma kula tashanayo, laakiin wax cilaaqaada oo ka dhexeeyey ma jiraan. Wax dhici rabay, qadar Allah wamaa shaa facala iyo podcast. Marka tan podcastiga dad badan aan wareystay, markaasi accountability u ahaa barnaamijka awoodda shanaad. Kanna waa healing, waa qofkii inuu nafiso, la dhageysto, historygiisa ka hadlo, haddii dulmi loo geystay dulmigii uu ka hadlo, haddii horumar uu sameeyey horumarkii laga dhageysto. Laakiin meeshii ahayd awoodda shanaad hard talk ma kaa yeelayo, hard talka inaan iska ka dhageysto 30 daqiiqo waa follow up baa jiro, meelaha qaar waa ku hakinaa. Challenge u ahaa qof aan ahay markaas hard talka aan joogo. Inta markaan joogana qof iska dhegeysi badan oo qofkii la falgalayo, markaa uu iskula Dareenka ilaalinayo uu ahaa.
Dareenkiisa ilaalinayo.
Marka waxaan qaaday dhowr waraysi. Ganacsada Indhabuur markaa sii socoto, dadka aad sii marayso ha xumaynin.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa adoo soo jaba inaad soo marto. Waxay ahayd arrin trend saameyn yeelatay.
Aad baraha Bulshada ku yeelataa.
Lambar laba waxay ahayd yar Siiriyaan ah oo asna aan waraystay oo Carab ahaa, Xamar jooga, waraysyada trendiga sameeyey. Gabar Somayar la yidhaahdo oo gacmaha miinooyin oo ka go'ay oo falila alxamdu walman. Soomaalida dareenkooda maasha Allah, dad iscaawiyo waaye. Marxaladeeda hadda meel fiican inoo maraysaa. Ma raba inaan social mediaha aan share gareeyo, laakiin bisababti barnaamijkaasi waxbaa ugu kordhay oo faa'iida ah. Ma raba inaan dadkii samafalayaasha ahaa iyo anigaba aan mana sheegano. Waxaa igu saameyn badnaa nin 11 xabad lagu dhuftay, geeri looga tegay. Isagana barnaamijkan ku wareystay. Barnaamijkaas naftirkiisa casharo u baahan in dadka aa wareysanayso ethic iyo dhaqan iyo diin iyo in la ilaaliyo. Hadda carruurta in la wareysto oo kale sharciyaa ka yaallo, dadka su'aalaha qaar in lagu sii daayo sharciyaa ka yaallo. Oo barnaamijkan ku raaxaysanayo.
Nin cabqari ahaa ka mid ahaa wariyaha Hadafo.
Oh, Xuseen Maxamed Hadafo, Xuseen Maxamed Hadafo.
Aad iyo aad.
Ninkaas wareysigaas hadda ay arkeen dadka waxaa ka horeeyey last 3 years. Qofka markuu kaa macluumaad badan yahay waa lala saaxiibaa, saaxiibbaa ahayn. Marka bishii haddaan laba jeer is arkin, mar waa is arkeyni. Waa la noolaaday marka from dhalashadiisii, shaqadiisii, barbaaritaanka iyo ugu dambeyntii wuxuu iga aqbalay in podcastiga uu sameeyo. Barnaamijkii saameyn u lahaa isagana.
Aad iyo aad, aad perfect.
Yeah.
Fariinta ugu dambeysa aad rabto inaad wariyaasha la wadaagto, Aweysow, macalina waa tahay, waxaa saxaafadda waayo aragnimadaas intaas kugu jirta, inkaas lagu dayda inaad tahay. Marka bal fariintaad doonaysa inaad la wadaagto dadka wariyaasha ah ama qofka raba inuu wariye noqdo maanta.
Contentiga daacad ka ahaada, nuxurka iyo waxa dadka la wadaagaysaan fadlan daacad ka ahaada. Fariinta aragtidaada iyo rabitaankaaga iyo interestigaaga ka dhex saar. Fariinta waxaa la yidhahdaa waa muqadas. Si oo dheelitiran, daacad ah, dadka ha loola wadaago wariyaasha. That's number one. Number two, saaxiibayaalow, saxaafaddu isbedeshay, digitalizationka ama digitalka cirkuu marayaa, artificial intelligence aa imaaday. Looma sii shaqayn karo sidii 20 sano, 10 sano ka hor loo shaqaynayay. In maadooyinka xayiga ah ee sida loola tacaamulo ee aarka artificial intelligencega, contentiga sida loo abuuro, storytellingka, sheekadaada inay bilow xiise leh, dhaxtaal saameyn leh iyo dhammaad xusuus la yeelato waa wax ugu muhiimsan in laga shaqeeyo muhiim ay tahay. Number three, waxaa yimid wax la yidhaahdo Asaxaafatu alkhadraa ama waxaa la yidhaahdo warbaahinta bulshada, citizen journalist ama journalism, ayadana in aan laga harin oo dadkii saxaafadda bulshada in macnaheeda la fahmo, laga faa'iideysto, dadkan looga faa'iideeyo. Weliba saxaafadda citizen journalismka waa qof caadi ahaa dadka u warramaya, weliga iskuuliya saxaafad ka soo bixin, idaacad ka soo shaqeynin, telefishin ka soo shaqeynin.
Telefoon weyn buu wataa.
Weynu wataa. Marka dadkaasina in loo faa'iideeyo, tababaro la siiyo, saxaafadda ula jeedaa, la hago in waxa la tabinaya miidiyaha waa sida hubka oo kale. Haddii si qalad u isticmaasho, qaran uu dumin karaa. Haddii si wanaagsan loo isticmaalana, waxba ayuu dhisi karaa. Marka taasna waa kula talinaa ayagana inaysan ku milmin citizen journalism. Hadda waxaa khatarta ugu weyn, waxaa laga yaabaa suxufigii ethiga iyo borderska iyo anshaxa iyo aqoontii inuu mararka qaar iloobo, uu ku milmo saxaafadii baraha bulshada oo ay isla mid noqdaan Aweys iyo qof kale. Taasna sax maaha. Marka waxaan leeyahay inay jirto xakamaha in la qabto oo dadka saxaafadda rasmiga ahayd ee lagu La ilaaliyo.
La ilaaliyo. Aad. Aad Aweys, aad u mahadsantaha, waa kaaga mahadnaqaa runtii waqtigaaga iyo waayo aragnimada kugu jirto. Wuxuu ahaa barnaamijkan, waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa barnaamij cashara.
Taada mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay, kaaga mahadnaqaa waqtigaaga. Barnaamijkeenii kulanka wariyaha ee toddobaadkana, saaxiib yaal, waa naga intaas. Aweys Xasan Maxamed aad ugu mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qaybta kaamirada iyo editinka ee Radio Kulmiye iyo qaybta farsamada idaacadda oo barnaamijkan runtii qurxintiisa iyo diyaarintiisa iyana qayb ka ahaa. Tani barnaamijkan lamintaa ku kulmi doono, amaana Allah.